Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya, gaar ahaan ciidamada makalakayaaga oo ka hadlay xaaladda deegaanka Amxaarada, sheegayna inay socdaan howlgallo ballaaran oo gebi ahaanba amniga deegaanka Amxaarada lagu sugayo, xilli xooga gafaana gebi ahaanba ay soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan oo ay ku sheegeen maxaabiis horleh oo ay ka qabteen dagaaladii ugu dambeeyey 24kii saacii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Amxaarada. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Britain iyo wafdi uu hogaaminayo oo xaaladda Itoobiya kala hadlaya ra-iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga EPP ee haatan hogaamiya gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkaan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shirar uga socdaan idhaahdee mas-uuliyiinta heer federaal ku matalaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba maamulku uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Qodobada lagaga hadlay oo ah ay ka mid yihiin ciidamada Liyu Booliska iyo mustaqbalka saameynta uu yeelan karo dagaal haddii uu ka qarxo gebi ahaanba Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya, kaalinta ay ku leeyihiin dadka shacabka iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xogihiina loo soo dusiyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo ad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya oo doonaysa inay gebi ahaanba dib u soo celiso ninkii lagu magacaabi jiray Cabdikariin Sheekh Muuse oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba sababaha loo doonayay iyo weliba qorshayaasha kasoo baxaya oo xogana loo soo dusiyey ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kale, shir hadda uga soo gabagaboomay James Swan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba inuu kusoo gabagaboomay garoonka Sayid Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Haddaba shirkaasi oo la tilmaamayo inuu gebi ahaanba uu fashil ku dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Qodobo kale oo ku saabsan Geeska Afrika iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijkeena qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika, saaxiibkay Doctor Shide. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Bal haddaanu ku horeyno Itoobiyada sare, Faano ciidamo cusub ay soo bandhigtay. Ciidamada dowladduna waxayba sheegeenba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in ay maarata ay howlgallo ay wadaan.
howlgallo wadaan,
Afayeen u hadlay sidaasuu sheegay. Adsabana dhulgariir baaba ka dhacay iyo deegaana ilaa Dirdhaba soo gaadhay ama gobolka Cityba ilaa intaasoo ila dhulgariir baa ka dhacay. Marka maxaa ugu dambeeyay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, cirka ayay isku sii shareertay marba marka ka dambeysana gebi ahaanba xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Kursiga malis kugu fadhiyaa, halgan iyo dagaalo xoogan ayaa guud ahaanba ka soconaya ee gobolka Axmaarada, iyagoo gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaana si weyn looga dareemayo ee colaada ka taagan gobolkaasi iyo dagaalada kusoo dhawaaday ee caasimada ee dalkaasi, iyadoo hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ay sheegtay in ay jiraan boqolaal maaragtay diyaarsan oo faano ah oo sugaya oo keli ah inay faanadu ay kasoo tallowdo deegaanka Axmaarada una soo jahaysato dhanka iyo caasimada, doonayana inay dagaala maaragtay ka bilaabaan gudaha ee caasimada, aynana diyaarsan yihiin boqolaal dowladdana looga digay inay maaragtay nimankan faanada ku sugan gudaha Addis Ababa inay dagaala bilaabaan. Saad ogtahay, qowmiyadda Axmaaradu aad bay u degan tahay Addis Ababa ee colaada gobolkooda ka socotana dee si toos ah Axmaaradu si wadar ah waxay u taageertay ee dagaalyahanada ee faano ee dagaalka dowladda ee kula jira, waana waxaa dowladda maaragtay cabsida weyn ee ku abuuraya inay maarsho iyadoon Addis Ababa soo gaarin ay foolkaano kale ay caasimada ka qaraxdo. Laakiin hadda annaga iyo gobolka laftiisa tagna iyo goobahan ay dagaaladu ka socdaan, ee sarkaal sare ka tirsan militariga howlgallada wada ee deegaanka Axmaarada howlgallada ka wada oo dowladda Itoobiya u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan inay ciidanku ay wadaan biri howlgallo gebi ahaanba gobolka Axmaarada lagaga saaraya faanada. Taliyahani waxa uu sheegay inay jihooyin aada u badan oo 7 jiha ka badan inay ciidamadu howlgallo ka wadaan, howlgalladana ay yihiin howlgallo ee maaragtay amar ra-iisul wasaare soo cir iyo dhulba ka soconaya, waana howlgallo wuxuu yidhi muddo loo qorshay, muddadaa kadib ayaan warbaahinta u sheegaynaa xaalku meesha uu marayo iyo guusha aan gaarin. Laakiin wuxuu yidhi hadda howlgalkii baa socda oo keliya. Ninkaas ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, iyadoo ay faano Ay baahisay maxaabiistii hore maxaabiis ka badan oo ka tira badan ay baahisay mar kale ee warbaahintooda. Laba maxaabiis ayay 2 saac gudahood ku baahiyeen, oo faanadu waxay kala leedahay la yiri guruubye kale, faanada Sheewo, faanada Goojam, faanada hebel yay kala leedahay la yiri. Oo faanooyinku waa sida hata qabiilada Soomaalida oo kaleete, laakiin hal mabda bay wada wataan oo ah in la dumiyo xukunka Abiy Axmed, Abiyna kursiga laga tuuro, taasa ku wadmis. Laakiin faano kasta stateka iyo gobolka ay ka dagaalamayso ayay ku magacaabantahay la yiri, oo magac ahaan magacaasi waad hogaanna way leedahay. Ciidamaday qabato iyo maxaabiistay qabato magaca faana iyo telefishinka faanaha tabinaya, laakiin waxaa lagu leeyahay faanada Sheewa, faanada Goojaam, faanada Hebla, faanada Woldi, waxaasaa la sheegay gobolada Gondar bari ee galbeedka Gondar, waxaasaa la akhrinayaa. Laakiin marka kuwan hadda Goojaam maxaabiis bay baahiyeen aad u tiro badan, ciidamo safsaf la geliyay, line line, nin sargaal ah oo dheer oo maarata afka faana ku hadlayay inuu faana yahay, uniformku qabay, uniformka military ay qabay, uniform kale uu qabay, nooc kaleeto uu qabay, dhar aad moodid dharka sida brisonka kaleeto uu qabay. Waa nin sargaal laakiin uu hubaysnaa. Ninkaasaa dhex taagan. Marka wuxuu leeyahay Oromo, wixii Oromo gacanta taagan way taagayaan. Soomaali hal wiil baa Soomaali gacanta taagan Mid Soomaaliya ku jira.
Oo mid Soomaaliya ku jira.
Dhammaan wuxuu leeyahay nin walba oo qabiilkaaga markaan yeedhiyo gacanta taag. Wuxuu leeyahay Dhabuuga, Canfari, Oromo, qabiil kastuu yeedhinayaa. Qolobka horta qola aad ugu jirtaan Oromaynba, Oromo waa laga ciidan badnaaba. Qola aan garan waayo weligii aana magacooda maqan oo Etoobiyaan ah ayuu magacooda sheegay.
Ma Benishangul ba?
No, Benishangulka waxbaa yar dhaafsi yar dadban buu sheegay kow dheh, boqolaal baa gacanta taagtay. Oromo yiri, Oromo wax aan u maleeyaba dhowr iyo toban yin yaa gacanta taagay. Soomaali buu ku xisiyey, hal nin baa taagay, hal nin yaa taagay. Soomaali markuu hal nin baa gacanta taagay. Adigu qoomiyado dhan buu tirinayaa, nin walba geeska u istaaga buu leeyahay, geeska u istaaga, geeska u istaaga. Marka wuxuu leeyahay inalama dilayo, gacan nabada ayaa timaadeen, waad nasiib badantiin buu leeyahay haddii idinkoo ayna xabada inugu dhicin xabadda faan xabadda faan dad ka badbaada gacantooda soo gashay, maanta unbaad nabad ugu dhowdahay buu leeyahay, iyo inaad dalkaaga oo nabad iyo deegaankaaga oo nabad aad ku laabato umaad ugu dhowdahay oo gacan amaan aad soo gashay. Marka faana halgan bay ku jiraan, maxaabiista ay qabanayaan ma sii daynayaan. Faana maxaabiista dhaqan celin iyo dhul ay nabad ay soo xoraysteen ayay u dirayaan. Ma fahantay? Fikraddaa laga soo bedelay, sababto haddii askartan la diro sida loo soo qasbay ayaa berrina loo soo qasbi oo dagaalka furinta loo soo gelin, ayagoo weliba dhabarka laga taagayo lala waryaa xabadda rid, haddaad soo jeesatana way kugu dhici, dagaalka la soo gelin. Laakiin faana qorshe waxay samaysay in ciidamadan meelo kale la geeyo. Inkastoo laleeyahay nimanku waxay geynayaan qaxootiya u diraanba, Suudaan bay ka tallaabiyaan ba laleeyahay, xeryaha qaxootiga laga diiwaangelin oo dharka intii laga bedelo waxaa la leeyahay waa dhalinyaro qaxootilayso qaxa la leeyahay Ethiopian ah, xaggaasaa la geenaya. Marka gobolka Axmaarada waxaa ka socda barnaamij noocaasa ka socda, waa dagaal faraha lagaga gubtay, gacmaha la isula tegay yaa halkaasi ka dhacaya. Qolo walbana waxeeda ayay sheegaysaa ay qabatay. Dowladdu weli mayna sheegin wax guul loo gaadhay, wax maxaabiis mayna soo bandhigin. Anu waxaan la yaabanay dowladda Abiy Axmed waxa ka khaldan. Tusaalahaan baan kuu sheegaya, waagii ay Tigray dagaal kula jirtay mayna soo bandhigin jirin maxaabiis Tigray, mayna sheegin jirin maxaabiis, ayadoo baa lasoo qaban jiray. Marka ciidanka dowladdu maxaabiis maba qabtaan miyaa? Maxaabiis ma qabtaan mise way laayaan dadka? Taasaa la kala garanaya. Waxaan umay nimanka Axmaarada waxay isu dhiibi laayiin, kii la qabto hoos baa loo diraa. Marka suuna isu dhiibi waa inuu dagaalamo. Faanaduna ciidanka way qabataa, ma disho. Saasaa lagu kala fiican yahay, guusha waxaa loo kala tabinaya waa waxaas. Marka gobolka Axmaarada horta hawsha aad bay u adag tahay. Faano waxay wacad ku martay bishan aynu ku jirno iyo bisha soo socota inta u dhaxaysa in lagu kala bixi doono Ethiopia, in lagu kala bixi doono ayay sheegeen. Waana waxa halganka ugu badan ugu socda hadda dhankan Sheewa ee dowladdu xoogga saaraysa. Dowladdu way ka quusatay Goojaam, galbeedka Gondar iyo dhanka xuduud Suudaan way ka quusatay dowladdu. Dowladdu way geli weyday faanada dhankaas ka dagaalamaysa, waa loo geli waayay. Laakiin hadda dhankan dhulkan Sheewa laisku dhaho oo dhul aad u ballaaran ilaa caasimaddu ay dhacdo ah ayay dagaalada xooggooda ku saaran. Meesha ay dowladdu weerarada cir iyo dhulka ka geysanayso halkaas. Nin Axmaar ahoo waxaa jira halkaas ku sugan shacab ah oo warbaahinta VOA da waraysiyaa jira, wuxuu yidhi diyaaradaha darooniska ayaanu meel aan ka galla la'aanahay buu yidhi. Waa nin shacab ah. Hadda qofka la arka way toogan buu yidhi. Diyaaradaha darooniska ayaa sida ayax u yaacay. Waxaan yaabnay buu yidhi dowladda Ethiopia waxna darooniska gormay soo gadatay. Qolada Oromada waxaan u malayn darooniska isku haleynayaan, darooniska ay isku haleynayaan. Marka wuxuu yidhi daroonis baa dadka rayidka baabiyey, dadka rayidka darooniska baabiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi maba aadaysa meesha dagaalka, shacabka bay cayrsan buu yidhi, shacabka iyo cayrsanaysaa. Qoladii Axmaarada balaaya lagu imtixaamay, ma fahantay? Qoladii Axmaaradahayd imtixaan baa ku dhacay, shimbiraa loo soo diray.
Ma fahantay? Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, Faragodow.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kolley Etoobiya waad la socotaan oo xaaladeedu waxa weeyaan waa dowlad dagaal ku jirta weeye. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna wuxuu sheegay inay gacanna horumarka Etoobiya ay kaga shaqaynayaan, waa sidii ay dowladdu hadal ku dhigtay, gacanna ay dalka ku xasilinayaan oo weliba cadowga ay kula dagaalamayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kolley siduu uu sheegay, isaguna dee waxyaabo badan buu tooxatooxeeyey, isaguna waa la tooxatooxeeyey. Marka waa laisku maqan yahay oo aad baa laisku maqan yahay. Hadda waxaa jira shir qowmiyadda nimanka lagu magacaabo Oromiya uga socda magaalada Addis Ababa, oo xataa asxaabta mucaaradka ee qowmiyadda Oromada laga qeybgeliyey, oo looga hadlahayo mustaqbalka Etoobiya iyo xaaladdu meesha ku dambeyn doonto, Amxaaradan maxaan ku dhaha xadhkaha soo goosatay iyo sida laysaga difaaci karo si wada jir ah, iyo sida maxaan ku dhahay qowmiyadda Oromadu ay xukunka say doontaba ha noqoto ay ku sihayn lahayd ee aan xukunka loo dhaafinin. Marka bal arrimahaasoo idil ba horta socda, arrimahaasoo idil ayaa socda. Oromaduna waxa weeyaan hadda waxayba leeyihiinba xukunka muddo 6 sano iyo waxaabaan haynay, kowba ma joognaba, ilaa 30 sano inaan hayno ama 40 sano hayna mooyaane xukunan hadda dhiibnaa maba joogo. Iyagiina waaba tan dee Addis Ababa 30-ka kilomitr loo soo jiro ee nimankii Faana ahaa ay meel walbaba albaab walba soo garaacahayaan. Haddaan dib ugu noqdo Shide oo bal wax ka weydiiyo qowmiyadda Oromada madaxyaweynteeda oo Addis Ababa shir uga socda iyo waxyaabihii lagu soo qaaday. Shidow, bal qowmiyadan hadda shirarba uga socda magaalada Addis Ababa, waxaana lagu soo qaadahayaa xukunkooda siduu kusii joogi lahaa, mustaqbalka Etoobiya, caqabadaha hortaagan xukunkooda hadday qowmiyadda Oromo yihiin, haddii Abiye meesha la dhaafiyo sidii uusan Oromo una xukunka uga zuulina weli ay gacanta ugu sii hayaan. Waxyaaba badan baa lagu soo qaaday baa la tilmaamaya qowmiyadda Oromada.
Aad baad umahadsan tahay, Cornelow. Waa Addis Ababa shirar baa ka socda. Shirarkaasi waxay u dhexeeyaan saraakiisha Oromada noocyada kala duwan, inkastoo meesha lagu xusin ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa la sheegay saraakiil mucaarad ah oo maalmihii ugu dambeeyay dalka kusoo laabanayay, oo uu kamid yahay Lama Magarsa, ninkii oo dhalinyarada qeyr xukumi jiray, ninkii la dhihi jiray Jawhar Mohamed, Bekele Gerba, Birhanu Jula iyo ninkii la dhahayay Shimelis Abdisa. Saraakiishaas oo kuwa ugu tunka weyn ah markii Abiy laga yimaado, inay usbuucanba ay ka shirayaan xaaladda dalka ay ka shirayaan. Oromadu laba istustay, laba meelood ba istustay. Mid waa dhanka difaaca, inay difaac wada jir ah la wada galo oo laisku dayo tiro inay Axmaarada lagaga adkaado. Tiro dagaal waa lagaga taya badnaan karaa, laakiin tirada qudhigeedu dee dhibaatay leedahay. Sababto tahay adigu haddaad soo dagaalgeliso 1000 wiil, uu ninkana uu 5000 oo wiil soo dagaalgeliyo, dee waa laga yaaba 2000 oo kale, 3000 oo kale kayd bay usii tahay weli. Marka ugu dambeys waxaa laga yaabaa inuu tiro kugu maquuniya laga yaaba. Oromadu mid way isbarbar dhigeen, waxay dhaheen dhalinyaro aad u tiro badan oo Oromo ah waxaa jira iska shaqa la'aan dalka Itoobiya, shaqa male, waa iska beeraley, waa iska qaadley, waa iska shaqa la'aan, waa kuwa iska tahriiba ee xuduudaha ka wada tallaaba, qulqula badaha ku dhamaanaya. Dhalinyarada Oromada markii hadda 100,000 soo qalajibisa, 100 kale hala xareeyo, inuu joojiniba. Oromada dhammaanteed qoriga ha qaado, ha u diyaar garowdo siday u difaacan lahayd dowladeeda ha u difaacan lahayd. Horta midaas waa dhankaas. Waa ciidamadan aadka u tirada badan ee dagaalka lagu sii guraya ee bil kasta ciidanka Etoobiya waxaa lagu leeyahay ciidan horlaa soo qalin jibiya lagu leeyahay. Etoobiya kumanaan ciidan soo bandhigay, warbaahinta waad ka aragtay. Etoobiya ciidamo soo bandhigtay, Etoobiya hub soo bandhigtay. Haddana warshadihii dayactirka, wax kasta oo halaaba Etoobiya way dayactiraysaa, kaarihii, beebayadii, wax walbo. Cabdibilow hadduu halaabo dib baa loo dayactiraya, gaari cusub baa laga soo saaraya, dagaalka si loo geliyo. Horta dhankaas waa dhankaas oo dhanka Oromadu dadaal badan ayay ku bixinayaan inay maaragtay ay si weyn ay iskaga caabiyaan nimanka Axmaarada tira meel ay dhigtaba. Midda kale waxaa waaye beesha caalamka ayaa cadaadis saaraysa qolada Oromada. Waxay Oromadii horta aad bay u madax adkaatay. Hadda dowladda Maraykanka waxaa lagu leeyahay gacanta ay ka taagatay. Dowladda Maraykanka waxay tiri baa la soo kala adkaada, markaad soo kala adkaataan qolada dalka waa dhaan taageeraynaa. Dee quusde James Swan aandhaho ninkii arrimaha dibadda ee Geeska Afrika u qaabilsan, ninkii Mike Hammer, Ethiopia siduu ugu soo wareegsanay ku warjaha ka diiday. Abina uu madax adag yahay oo korneyl halkiibu soo taagan yahay, nimanka mucaaradkana halkiibu soo taagan yahay. Ilaa Tigray waqtigiibuu ku dhex jiray. Ninkii kalete ee arrimaha dibadda ahaa ee asna Antony Blinken, dee asna saasoo kaleeto ku wareeray. Marka Maraykanku hadda way ka quusteen. Hadda reer galbeed badan baa Addis Ababa ku sugan oo reer Yurub ah, oo hataa wasaarihii hore ee UK ayaa joogay Addis Ababa.
Dhammaan waxaa loo hadlay inay miiskooda halkaas ku yimaado. Marka qolada Oromada waxay leeyahay haddaan tira wax ku tira markaan ku maquunino hawsha markay halkaa marayso, haddana lacalaba hadduu cadaadis yimaado in xukunka Abiy laga qaado oo la hala bedelo, xisbigu ha bedelo, oo xataa ay mucaaradku shuruud ku dhigaan inay xabadda ku joojinayaan Abiy oo kursiga bedela, waa in Oromo uu bedelo. Xataa hadday mucaaradku intay reer galbeedka nimankan ordaya dhex ordaya baasha isku hurinaya, dowladaha ila isku hurinayeen, ay dhahaan mucaaradku waan kasoo qancin, laakiin shuruud waxaa ka dhigan inuu Abiy baxo, waa inuu qowmiyad kale lagu bedelo, Waa inuu Oromo lagu bedelo.
Oo Oromo noqo.
Soo ma rabaan Abiy inuu baxo, ha baxo, laakiin Oromo baa lagu bedeli, qof kale lama keenayo, Axmaarna laguma qancinayo, qolo kalena laguma qancinayo. Dowladaha kale iyo dee cid kastoo hadda Addis Ababa joogto xisbiga ka mid ahna dee afka Oromada ma diidi karto, way ku qasban tahay xabaddaa saaran, qoriga dhuunta ka saaran, ma fahamtay? Marka haddii la cadaadiyaba Abiy oo adduunka dhan uu isku afgarto dalkan in lagu xasilin karo Abiy oo baxa, mucaaradkuna ay ku qancaan Abiy oo baxa un, ilaan iskama dhigi karaan Axmaara moogtahay siyaasadda kamid ma inaad dhahay nin annaga ah inaan nolo keenaan ku qancnaa, reerka annaga ah in la keeno siyaasadda ma, laakiin waa inaad xukunka iyo rejiimka diidi kartaa oo dhihi kartaa rejiimkaas inuu burburo, dalka baneeyo, kursiga wareejiye ayaan rabnaa. Marka waa in qof lagu bedelo, qofkaasi ama xisbigaa kamid ahaado ama kor ha laga keeno, waa inuu noqdo Orom. Taana way ku dadaalayaan oo waxay leeyihiin dalkan laba mid buu noqon doonaa: inuu burburo oo la kala tago. Hadduu burburo, inagoo xukunkii haynaa burburo oo hubkii, dhaqaalihii, wax oo dhan intaan qaadano deegaankeena u rarano, hubkii iyo diyaaradii wax tayada dowladda oo dhan intaan rarano, ha burburto, qolo walba markaa meesheeda hoose ha kasoo bilowdo, inagoo dowlad Oromiya oo xooggan oo ciidankeedii leh, ciidankeena aan tababaraynay iyo hubkii iyo saanadii wax walba haysana oo Oromiya, aan dowlad noqon oon lasoo weerari karin oona lasoo geli karin, Axmaarana la soo aadi karin, Soomaalina la soo aadi karin, qolo kalena aynan haweysanayn, meesha ha joogto. Horta Oromadu way tashanayaan. Anu Oromo ka tala fiican maba aragba. Getachew Reda ayaa laga hayay waqtigii dagaalka culus gobolkooda ka socday, waxyaabaha aad isleedahay waad ka shalay toose ee xukunkiinii uu ina dhaafiyey maxaa kamid ah buu wuxuu yidhi wax badso wax beel bay tartaa. Ereygaa soo qaatay, wuxuu yidhi wax beel wax badso wax beel bay tartaa buu yidhi. Maxaad ka oga jeedaa baa la yidhi, maxaad badsanaysaan oo ayna lugooyin? Wuxuu yidhi annaga Malis, oday Malis dee inkaarta qabay, markuu annaga Malis wuxuu noo dardaarmay buu yidhi, haddaan nahay nimankii jabhadda TPLF, xukunka haddaad hayn weydaan oo idinka dhammaato, Etoobiya nabad hayayna sii jirin, gobolkiina dhista, hormariya, intaad dadaali kartaan dadaala, laakiin maalinkaad u malaysaan kursiga inayna hayn karin baasha kala dira, kala dira.
Kala dira. Qowmiyada.
Qodobka 39aad ee dastuurka Etoobiya cuskada, waxaa dhahan hebelow ku dhawaaq, waan ku aqoonsa dowladda baarlamaanka federaalka la fadhiisin, ha ku dhawaaqo qoladan, ha ku dhawaaqo qoladan, ha ku dhawaaqo. Weli wuxuu yidhi maanaa taas sii garan waayey inay qalbiga ku jirtee wax badso wax beesha wuxuu ka soo qaatay Xayla Maryam. Wuxuu yidhi Malis markuu baxay waxaan nidhi yiri bahashu dee amaan hayn weynaa, Xayla Maryam baa keenay. Xayla Maryam wuxuu noo noqday buu yidhi in xukunkanaga aan ku ilaashano, maadaama Malis dee bahashu way xasishay buu yidhi, bahashu way sii xasishay. Xayla Maryam markaan Xayla Maryam muuna nagu noqonay ra'iisul wasaare si Abiy oo kaleeta, ra'iisul wasaare wuxuu noqon gacantanada ku shaqeeye. Markuu gacantanada ku shaqeeyey Xayla Maryam muddo 7 sano ka badan ayaa la maalay, aan ku maalnay. Haddana bahasha way sii adkaatay inaan xukunka bedelan Abiy aan haddana keenay noqotay. Abiy waxaan islahayn buu yidhi asna wuxuu noqon intaa in leeyo kaleeta. Marka hadduu Xayla Maryam waagii nagu yar adkaan lahaa oon arki lahayn uu ra'iisul wasaare nooc kale uu iman lahaa, saacaddii baan ka tashan lahayn, waxaan dhihi lahaa ruuxu aabaheen noo dardaarmay aan samayno oo bahasha aan kala diraan dhihi lahayn. Laakiin waxaan ismoodsiinay buu yidhi Abiyna inuu noqon doono Xayla Maryam baa yaa ka taya badnaa buu yidhi Abiy oo ka aqoon badnaa, oo ninka Xayla Maryam aad u aqoon badan baa maskaxdiisuna degan tahay buu ahaa. Waxaas nidhi buu yidhi Abiy oo Orom ah muxuu inii sheegi Xayla Maryam baba saad ogeed ugu shaqaysateene Abiyna ku shaqaysta. Barnaamijkii Abiy iyadoo taalla oon ku shaqaysa oon isleenahay buu yidhi, haddaan isleenahay Abiy saa inii gelo barnaamijkan inaga fashilmi doona, waa horaba kala diri lahayn buu yidhi, kala diri lahayn. Marka Abiy muxuu noqday? Abiy siyaasad buu ciyaar. Horta Abiy in badan bay maaweelinayeen, way dhaheen caawa halkan seexo, ka kac, tan khatar waay. Waa kii asagu ka hadlayay ee dhahay muddo dheer bay i wareejinayeen madaxtooyada, oo xataa ayaan la ogolan madaxtooyada inaan ka baxo, oo lay dhahayay buu yidhi xog baa soo baxay, hay'adda sirdoonka waraaq soo qorbi, xog baa soo baxay in miina lasoo geliyay madaxtooyada dhexdeeda, baa garbaha intii laga qabta xog baa laga kaxayn buu yidhi, meel kale laygu xidho qol kale, waxbana kama jiro waxaas. Ilaa aan go'aan qaatay buu yidhi inaan is xoreeyo naftayda, horta xoreeyo intaan Etoobiya la gaarin, anaaba khatar ku jiray buu yidhi, ilaa heer ciyaalkayga ay jiifi joogba qaban waayaan buu yidhi, inta loo ciyaalka toos la yidhi qol ka bedel caawa yaa la dhihi buu yidhi. Ma fahantay? Marka waxaas oo dhan oo jira oo khatartaasa ayaa wuxuu yidhi waxaa timid in ninkii la dhihi jiray andhaho Ninkii Abiy wuxuu sameeyey buu yidhi, annaga dhexda markii arrintaasi ay dhacday la tashiyo badan buu sameeyey buu yidhi, oo aha buu yidhi in uu xilka wareejiyo isagoon bilo jirin, inuu xilka wareejiyo iyo in uu sii joogo, labadaas ayay mid un ay noqotay buu yidhi, oo maaragtay inuu xukunkii sii joogo iyo inuu iscasilo iyo labadaabay mid un u noqotay buu yidhi.
Gartay.
Marka Abiy muxuu sameeyey? Abiy khiyaano sameeyey buu yidhi. Khiyaanadu Abiy sameeyey waxay ahayd in uu maya kumuukan keenin.
Inuu dee ku keenkeenay
Barnaamijka meel buu ka soo bilowday. Xagee ka soo bilowday? Abiy wuxuu sameeyey ninkii la dhihi jiray taliyihii militariga dalka Ethiopia, ninkii la dhihi jiray waa Islaam magaciisa maaha, taliyihii Tigrayga Samora ayuu u yeeray.
Samora
Samora soo moodi dagaalka Tigray muu ka qayb qaadanay, soo moogid muuna Tigray aadan saacadan Addis Ababa joogaa, ayuu heshiis kula jiraa. Samorahaasi Abiy baa wuxuu siiyey lacag deeq ahayd oo dalka dibadiisa uu ka keenay, oo cimrigii de wuxuuna weligii arag cimrigii intuu cuni lahaa yuu ku wareejiyey.
oo lacaga.
Haa, wuxuu yidhi lacagtaa qaado, ii ogolo kursiga xilkalan kaa qaado. Samora mugta ninka dalka maamul xagga ciidanka haysa mugta ee xataa ra'iisul wasaarayaasha maamulayay, wuxuu yidhi inaan xilka kaa qaado ii ogolow, dhaqaale intaa leegnan ku siiyo. TPLF looma sheegin. Hadda Tigray hadday indha saaraan Samora, nin Tigray meesha ku gaadha xabad ku dhufan, shan xabadood ku dhufan.
Markii wuu khiyaamay.
Khayaano wuxuu sameeyey, waa diyaar buu yidhi, dhaqaali buu siiyey ninkii dalka dibadiisa loo diray, guryuu soo dhistay Addis Ababa, guryo kale looga dhisay, ammaankiisaa lagu wareejiyey ciidamo khaasa. Shuruud wuxuu galay asaga horta, wuxuu yidhi anigu maalinkaas Samoraha lala heshiiyey. Asaga Abiy waxay kala saxdeen si kasta oy Tigray aan isu layna bir ani ayaga oon isu us xabaalno inaan adigu saameyn oon waa Tigray ahaan lagu dhibaateynin. Samora meesha ka qaada yuu keenay nin ganacsada oo TPLF isku dhacsanaan oo isla Tigrayga ah oo generaal oo keenay. Ninka waa kii la dilay marka la inqilaabay. Tigraygu markay xogtii arkeen hawsha inay socotay isku dayan inay inqilaab sameeyaan. Ayaga Tigray laftooda ayaa isku dayan inay inqilaab sameeyaan. Xoogag Axmaaro oo mucaaradan ay soo sabteen. Waa kii markii inqilaabku ka dhacay Addis Ababa, waa kii la weeraray, caasimadda deegaanka Axmaarada la weeraray, madaxweynaha Axmaarada la dilay, soo weyn taliyihii militariga Ethiopia la dilay. Hawsha waa fashilantay. Markuu Samora xilka ka qaaday, Abiy xeelad buu sameeyey. Muuna Samora kaliya xil ka qaaday. Samora markuu xil ka qaaday, taliyihii taangiyadu xil ka qaaday, taliyihii sirdoonku xil ka qaaday, taliyihii booliisku xil ka qaaday, dhammaan saraakiil cusub ku wareejiyey. Wuxuu ka dhigay ninkii taangiyada, wuxuu ka dhigay nin Oromo ah ee hubka culus siday. Ninkii sirdoonka wuxuu ka dhigay nin Axmaar. Sirdoonka Ethiopia Axmaar buu ka dhigay. Ma fahantay?
Waagaa heshiis lahaa
Haa, mid mucaarad been niman Axmaaro mucaarad iyo Oromo xililka ku taxay Abiy. Tigraygu markaas arkaa marka waa gubari inqilaab bay isku dayan inay sameeyaan. Habeenka inqilaab ku fashilmay. Marka ciidamadii taangiyada madaxtooyada agteeda joogay yaa ka hortegay. Waa kii madaxweyne Axmaarada la dilay, taliyihii militariga la dilay iyo ilaaladiisa dhan waa kii la laayay. Ninka ay laynayaanna waa Tigray ugu ninka ay dilayaan Tigraygu waa Tigray, waa nin jaran oo Tigray ah. Laakiin TPLF mucaarad buu ku aan jiray. Ninkan Axmaarkan mucaarad, ninkan Jeneraal Maxamed ninka la dhahaa waa ninka taliyaha nabad sugidda markaa uu magacaabay. Abiy maalinkii inqilaabka ka badbaaday saafintaa labgal kala baxa
dhagtu ka geliyey.
dhagta wax kasta uu ku tuumo ilaa ay saraakiil ilaa saraakiil xiliinta Tigray 180 sargaal oo Tigray ah ayaa usbuuca kaliya xabsiga dhigay, oo janaaladii cusbaan xilka loo wada dhiibay ay ugaarsadeen. Abiidi markaasuu Abiy xoroobay. Abiy maalinkaas ayuu horta Tigray ka xoroobay. Getachew marka wuxuu leeyahay maalinkaas Ethiopian kala diran gacan nooguma jirto, Tigray aan difaacnana way adagtahay. Hawsha halkaasay ka bilaabatay. Marka Oromada maanta, Oromada ku keennee waxay ka shirayaan Oromada maanta waxaa waaye laba mid un. Baashan haddaan hayn weyno inaan qof Oroma ku wareejino, qofka Oromka haddii laga soo horjeesta xabad ay joogsan weydo oo lagu hakan waayo, inay aan kala diro kala taga.
Laakiin waxaa ku jirtaa la yidhi kala tagoodaasi haddiiba go'itaan Itoobiya ay noqoto inay dhul Soomaaliyeed ay ku darsadaan oo bad helaan.
Dee intay xilka hayaan bay ku darsanayaan, intay xilka hayaan gobollo badan bay ku darsanayaan, dowladdeeganka Soomaalida ilaa gobolka Faafan bay ku darsanayaan.
Hay. Mawsu
Hadhow goorta ayagoo degay oo shacabkii o dhan intay la degeen, ciidamadooduna meel kasta ay saldhig ku leeyihiin oo hubkii taangiyadii haysta, yaa rabaan inay burburto. Kadib Soomaali iska celiso Orma la dagaalanta mooyeen, waqtigaasi dadka la nool dada iska celin karaan maha. Waa niman hubka ciidanka haysta. Waa hadda jananada Soomaaliya loo magacaabay ilaa AMISOM, xataa ninka ATMIS Xalana fadhiya jananka ee Ethiopia AMISOMkooda u matala waa nin Oroma. Qoomiyadaha kale Ethiopia uma jiro. Waxaa lagaga tiriyey 18 jenaraal oo Oromo ah inay Xalana joogaan.
Oo kuwa ciidamada Etoobiya ku matalayaan.
Ha, ku matalayaan.
Oo Oromo ah.
ATMIS-ka, ha.
Haye.
Oo shirarka ATMIS aan gees u dhaafin.
Haye.
Ma fahanta? Yaa halkaasi jooga Baydhabo, meel kasto ay joogaan, Beledweyne, meel kasta ay joogaan, waa jenaraalo. Ka Jigjiga jooga, Goday jooga, deegaanka Soomaalida jooga o dhan waa Oromo.
Yacni
Axmaara lama geeyo nimankaasi. Qorshe ilaa Berberiya, Hargeysa joogaan, waxay u joogaan xataa Etoobiya hadday burburto, ayagoo ciidankii magacii Etoobiya, laakiin waa Oromo inay halkaas joogaan. Oromo haddii lagu dhawaaqo dowlad madax banaan noqoto, ilaa Berberay sheegan oo dhihi annaga dowlad ka ah. Ma fahanta? Marka qorshahay degaan horta Oromada waa qorshahaas. Oromada waa qowmiyad aad u tira badan, aqoonyahan badan bay leedahay. Dee dowladnimada Etoobiya muddo dheer bay kusoo jirtay oo 1 milyan ku dhow jenaraalaha la heli oo wada howlgab ah oo iska jifo Oromaa la helaya. Marka dee Oroma waa la iska celin karaa, laakiin hadda waqtigan la joogo waa Oroma taytalka Etoobiya wadata oo wada indhacasi waay, indhuhu gududan yihin. Haddaad fiirsin Axmaariin oo Tigray aad kala garanayn. Ma fahanta? Laakiin dhiiggiisu inuu Orom yahay waa uu sog yahay.
Xalay waxaan arkahayay horta Soomaalida iyo Itoobiyaanka weligood elood ma heshiinayaan.
Hay.
Xalay waxaan arkahayay muuqaal gabadh feedhyahanada oon u malaynayo inay dhalasho Britain haysato. Waa gabadh Soomaalida oo Raxma la dhaha wey.
Hay.
Raxma la dhaha.
Hay.
Muuqaalka inuu cusub yahay baan jeclahay.
Hay.
Bal dadka commentiga ciyaaraha iyo waxaa xiiseeya Yaa commentiga rajaynaya noogu soo qoraan.
Ee noo soo qori doona. Hay.
Gabadhaas Raxmaa la yidhaha, waa gabadh yar oo feedhyahanada wey.
Hay.
Feedhyahanad wey.
Waan gartay.
Waxaa isku soo gabadha yar ee Soomaalida, asalkeedu waa Soomaali, ee Raxmo la yidhaahdo ee feedhyahanada ah iyo gabadh Etoobiyaan ayaa isku soo hagaagay.
Hay. Hay. Waan gartay. Nagta mega saarta.
Iyo gabadh Etoobiyaan ayaa isku soo hagaagay.
Hay. Oo iyaduna feedhyahanada.
Ayaduna feedhyahanada, feedhyahan feedhyahan baa la isku soo hagaajina, ma garan.
Hay.
Labadii gabdhood baa loo kala fagaareeyey dee.
Hay.
Waa Waa loo kala baxay.
Loo kala baxay. Hay.
Waa la isku sii daayey.
Waan gartay.
Dagaal culus oo mooda kii feedhka, ilaa feedhku waxa weeyaan qof walbaba inuu asagu badiyo oo bilada qaatuu rabaa, moogta, oo kaalin soo galo.
Hay.
Marka dagaalkii feedhka ee noocaa loo dagaalamaya, waxaad moodaa dagaal kale oo qowmi ah oo Etoobiya iyo Soomaali ah Inuu meesha ka dhex qarxo ku dhex jira baad moodaysa.
Ka dhex qarxay meesha. Hay.
Ama muuqaalka malaha waxaan u malaynaya 4 iyo 5 jeer baan ku ceshaday.
Waan gartay.
Saan u daawanayay.
Hay. Show gacmahay isula tahay labada gabdhood.
Gacmaha ma aha. Waxa weeyaan dagaal wuxuu ahaa aan inaba caadi ahayn buu ahaa.
Hay.
Gabadha Raxmaa Way dadaashay, magaca Soomaaliba ilaalisay.
Way dadaashay. Hay.
Soomaalida meel walba wadwadan arkaya xalay.
Ma dhagta ka saartay tii Itoobiyaanka?
Gabadha Itoobiyaanka ahayd weliba aan islahaa markii horeta Itoobiyaanka kurkuroon baan islahaa.
Oo yar xoog badnayd.
Yar xoog badnayd baan islahaa.
Hay.
Laakiin de bahashu xoog mehe, waaba xeeladba iyo wadne.
Hay. Hay.
Waa la isku daaduumiyey.
Hay.
Waa la isu daayey.
Hay.
Daqiiqadihii maxaan ku dhahay dhexe weliba saa aan loo sii fogaanin yay beerka ka laaday gabadhi. Meel walba hadda, meel walba, meel walba iyay magaran si fadh ugu waday.
Taagnida ka riday.
Taagnida ka riday.
Hay.
Waxaa kaaga daran gabadha Itoobiyaanka markii barbar loo riday iyo saa kor ugu dhowrtay.
Hay.
Gabadhii Raxma hayna iyadoo gacmaha saa u duubaysa iyo saa u dhowrtay oo hadda guulaysatay.
Hay.
Albitari baa kasoo dhex galay.
Hay.
Albitari Ayaa kasoo dhex galay oo ka qabtay madhaalashow xakawdayba ka goyn lahaydba.
Ayaa kasoo dhex galay. Hay. Waaba u dhamayn rabtay.
Wayba u dhamaan rabtayba.
Hay.
Albitari baa ka qabtay.
Waan gartay.
Horta Itoobiyaanka iyo cunsurka Soomaaliga ah way kala dagaalyahansan yihiin.
Waan gartay.
Qolo walbana waxbay dhaliil ku leedahay.
Hay.
Qolo walba Waxbay dhaliil ku leedahay.
Waxbay dhaliil ku leedahay. Hay.
Soomaalidu meel walba adduunka waa laga yaqaana, waa dad fighterisa wey.
Hay.
Waa dad dagaalyahana ah wey.
Waan gartay.
Waxaan isleeyahay dagaalka Geeska Afrika marka la yidhaahdo, qowmiyadda labaad ee dagaalka ku yacnihii Soomaalida waa number one soo raaci karta waa Eritreyaanka iyo Tigreyga wey.
Qaaradda Afrika.
Qaaradda maya, Geeska Afrika maca Afrikaanka iska Afrikaanka idilba wax iska celin kara Soomaalida number one xagga dagaalka horta waa waxa weeyaan Iyo Tigreega.
Hay. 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 Waa nimanka Eritreanka jiray. Hay.
Ayagana waa laga sitaa oo waa tii aan kaaga sheekeeyeyba, taarikh dheer baan kaaga sheekeeyey.
Hay.
Soomaalidu laakiin hal ceeb bay leedahay.
Hay.
Ceebtoodu ma taqaanaa? Waa qabiil.
Qabiil.
Iyo qabyaalad.
Wakaas.
Iyo qurun.
Annaga le annaga.
Iyo hadda gabadha Raxmo Soomeyna badan. Soomaalidu ayaa la dhihi dib baa loo raadiya, waa in qabiilkeeda la raadiyo.
Waa in la soo helo meel kasta ay galayaan.
Marka gabadhaa Soomeynu Soomaalinimo ku dayn mahayaane, waxaa la dhihi gabadhaas niyo yay tahay, ma Somaliland ba, ma Puntland ba, ma Galmudug ba, ma Koonfur ba, Ma Jubbaland ba, ma maxaan ku dhaha gobollada dhexe, ma Baydhabaland ba?
Jubbaland ba?
War dee war adigu haddayba mar Soomaali tahay, adigu maxaa kaa galay? Gabadha waa gabadh Soomaalida, ku daa.
Soomaalida Soomaalida deeqdeen.
Soomaalinimadaba ku deeqi u daa.
Hay.
Laga kari maayo Soomaali.
Waan gartay.
Soomaaliya Laakiin inkastoo hadda wada taageersanaayeen gabadha.
Laga kari maayo. Ha, markay baashu ay Soomaali taagan tahay way taageerayaan.
Inkastoo Soomaali ahaan ay Hadhow hoos fadhicinayaan.
laakiin hadhow bay hoos sii fadhicinayaan.
Marka Soomaali horta waxaan dhihi lahayd waxa looga guulaystay waa qabyaaladda ee ciidu kamana geesisoona Lagamana guulaysteen.
Kamana guulaysteen weligeed. Ciidoodan cagta lama saareen.
Lama soo saareen. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed Soomaalinimadu ha kusoo noqdeen. Dadka Soomaalinimada Maxamed Said Barre Allah u naxariistee dadka wadaniyadda iyo Soomaalinimadu ka dhisi jiray. Waxaa jiray markii kacaanku uu meesha qabsaday ayaa waxaa jirtay in laysu keenay ummadii Soomaalida lasoo banaan bixiyey. God weyn baa la qoday.
Waan gartay.
Wax bini aadam u eg baa la sameeyo yar sanam ahaan ah.
Hay, qabiilka la aasaya.
Waa qabiilkii. Waa la soo qaaday qabiilkii, waa la aasay, waa la kanfay, qabri baa la geliyey, waa la duugay.
Maanta laga barnaamij qabiil laga maqlay baa la
Yaa laga maqlay baa la yidhi. Marka dowladdii hore qabiilku sidana ma ahayn, waxa weeyaan waana dadku Soomaalinimo iyo wadaniyad baa lagu shaqayn jiray. Dadku dad lahiin laho labeen labay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka horta madaxda Soomaaliyeed bay u taalaaye shilimaadka iyo musuqa iyo balaayadana urursanta iska daayaan, ummadda Soomaaliyeed hoos ha laga soo dhiso.
Qabiilka ha laga hortago.
May qabiil kaliya maaha, ummadda Soomaaliyeed akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo qorshe ahaan bay u burbureene, xagga horta ha laga soo dhiso baan dhihi lahay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Argagixisay iyo balaaya lagu abuuray. Marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd qodobada inoo hadhay?
Ninkii ahaa Axmed Madoobe ahaa.
Barnaamijkeena dambe aynu si fiican ugu faahfaahin doona Axmed Madoobe. James Swan baa loo soo diray, isaga James Swan way is og yihiin, laakiin wuu fashilmay baa laleeyahay. Marka barnaamijkeena dambe aynu ku faahfaahin doonaa. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Barnaamij sii sheergareyn meel fogna gaarsiiyo, sababta xaaladu aad bay soo taraysa. Geeska Afrika wuu holcayaa, kursigaan baa laiskugu wada fadhiyaa, laakiin Soomaalidu ayagu ma is arka, ayaga ayaa is arka. Cadowgooda iyo heshiisyada dhacaya ma arkaan, laakiin ayaga ayaa is arka. Waa sidaad sheegaysa ee qabiilkeed, hadduu nin Soomaali ah meel kasoo dhex muuqdo, meel laga keenay aragaadi, taariikh soora la dabageli iyo meesha uu ka yimid ayaa la dabagelaya. Hadda waxaa arkay qola buunbuuninaysa nin waxaa jira Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo dalka Turkiga ku nool. Waa ninkii ka dambeeyey baa xiriirka dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, dowladda Turkiga inay xiriirba Soomaaliya la yeelato, oo dowladdan hadda maanta u hela inay Soomaaliya garab istaagto, shidaalka soo saaraysa, maraakiib baan keenayla, ciidamada tababaraysa. Madaxweynahan yuu yahay aanu joojina. Madaxweynaha Turkiga barnaamij wuxuu saxeex ahaa dowladda Turkigu inayna Soomaalida ayagoo qabiil iskugu yaqaan inaan anagu qabiil aqoon, madaxweyne kasta oo yimaada Inaan lala shaqeeyo.
in lala shaqeeyo.
Barnaamijkaasay qaateen, kuu doonaya yimaado, halkii unbaa lagala sii wadi si Soomaali loo dhiso. Marka nin dhalinyaro waxaa jira ninkii ka dambeeyey Soomaaliya Turkiga la isbaro.
Oo muxuu ah?
Waa nin Soomaali ah, wuxuu joogaa dalka Turkiga. Habeen dhawatay sawirkiisa wareejin, marka Universal baa soo dhigtay. Dadkan waxay maxaa la yidhi marka waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dowladda Turkiga iyo isku xidhay dalka Soomaaliya. Ninkii baa la raadinayaa, la raadinaya qabiilkiisa. Markii dambe waa la soo ogaaday, banaanka la soo dhigay.
Yuu noqday markii?
Nin ogaadeen inuu noqday. Ma fahamta? Ninkii nin ogaadeen inuu noqday ba waxaa la leeyahay war ogaadeenkan Soomaaliyeed inay wax ka dhisaan bay rabaan, dhan kastana way la socdaan. Marka wadaniyadu sida wax guurta ma ah. Ruux inuu muwaadin iyo Soomaalinimadiisa qiro yaa ka wanaagsan intuu qabiil iyo hoos u shaqayn lahaa. Hadda ninkaas walba daayishu mudan yahay. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu Jigjigiya meelo fog u dhashay yaa laga yaabaa, haddana wuxuu ka shaqeeyay dalka Soomaaliya si uu dal cilaaqaadka oo yahay. Marka waxaa lagu leeyahay madaxweyne dowladda Turkiga siyaasaddii ugu horreysay ee Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxda Turkiga ninkii u kala turjumay waa baa leeyahay. Soomaali waxay qabato say u wanaagsan yihiin, islaamka say ku yihiin, wax walba baray ayuu habaa laleeyahay. Marka ninka waxay wareejinayaan waa ree hebel, waa ree reerka, maxaa isagu ree hebel ma yaqaanaba.
Maxaaba ka galay?
Maxaa galay?
Hadduu Soomaaliya ma isugu dayaan.
Waa kaas. Marka waxay leeyihiin ninkii weli horta wuu jooga, Turkigu jooga, dowladda Turkiga ninkaasay ku kalsoon tahay weli. Weli asagaa dowladda Turkiga dhanka Soomaalida gacanta ugu haya. Marka waxay leeyihin maa la helo Xasan Sheekh hadduu heli lahaa wiil uu ku bedelo ama dowladda Turkiga hadday ka yeeli lahayd wiilkiisu geyn lahaa bay leeyihin halkaas. Laakiin dowladda Turkiga ka yeeleen ninkan bay aaminsantaa leeyihin halkaasuu degay, waa nin diblomaasi halkaa fadhiya.
Xasan ruux koob ku bedeli lahaa oo family
hadduu awoodda u leeyahay. Wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada imahayena ku gunaanadeena intana dudunba u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.